Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan aan uga hadleyno ama gaarka ah ee martidu nagu yahay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya. Sidaad la socoteenba, toddobaadadii lasoo dhaafay Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah waxaa ka go-naa isticmaalka ama ka maqnaa isticmaalka adeega internetka, kadib markii ay ciladi ku timid ama uu go-ay qeyb ka mid ah qeyb ahaan internetkii soo aadayay qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegeynaa sababaha keenay go-itaanka internetka, waxyaabaha ka dhashay iyo sida loogu howlan yahay in xal laga gaaro maqnaanshaha aaladda ama adeega internetka ee Soomaaliya. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka boostada isgaarsiinta ee Soomaaliya iyo tiknolojiyada. Mudane wasiir, kusoo dhawow marka koowaad ee stuudiyaha telefishinka qaranka. Waxaan rabaa marka kale inaan u gudbo barnaamijka su-aalihiisa. Maxaa keenay marka hore go-itaanka iyo maqnaanshaha internetka? Muxuu ka dhashay inuu go- internetka?
Faysal, adiga bahdaba aadaan idinkaga mahad celinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aadaan ugu faraxsanahay maanta ina dadweynaha iyo media baan soo horfadhiisto si aan ugu sharaxno sababaha keenay go'itaanka internetka iyo wixii ka dhashayba. Bishii lasoo dhaafay 24-keedii ayay ahayd maalintii uu go-ay xarigga internetka u keena Soomaaliya ama loo yaqaano fiber optica. Wuxuuna ka go-ay badda qaybta annaga nagu aadan, gaar ahaan meel u jirta 5 kilomitr dhinaca Jaziira ama Xalane ku aadan badda gudaheeda ayuu ka go-ay. Go-itaankaasna waxaa sabab u ahaa markab halkaas broosin dhigtay. Broosinkii ayaa markuu soo jiidanayo uu ka dhaqaaqayo meesha ayaa wuxuu soo jiitay xariggii, xariggina sidaa ayuu ku go-ay. Runtiina waxaa ka soo gaaray dalka iyo ummadda Soomaaliyeed dhib xoog leh.
Waa tahay. Marka maqnaanshaha internetka oo runtii aada u saameeyey, ilaa imise gobol oo Soomaaliya ka tirsan ayuu saameeyey?
Xarigga fiber optiga soo gala magaalada Muqdisho wuxuu siiyaa internet laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Dobley ama dhammaan koonfurta Soomaaliya oo dhan ayuu siiyaa qadka internetka. Dhammaan intaasna hadda maanta way ka go-an yihiin oo aan idinla hadlaya, ilaa 24-kiina way ka go-naayeen. Intaasna waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin 6.5 milyan Soomaali ah ayaa maanta waxay yihiin internet la-aan, saameyn xoogan oo ku yeeshay xarigaas go-ay ee ka maqan internetka hawada Soomaaliya. Marka wuxuu gobolada u saameeyey waa laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Raas Kamboni.
Waa tahay. Marka khasaaraha ka dhashay maqnaanshaha internetka xagee buu la egyahay, haddii wasaaradda ay wax ka ogtahay?
Runtii waxaa ka dhashay khasaare xoog leh. Khasaarahaas wuxuu iskugu jiraa mid toos ah iyo mid dadban. Kan tooska ah waa adeegii internetka oo maqan oo runtii nolosha dadkao dhan ku xirnaa, bangiyada ayaa ku xirnaa, xawaaladihii ayaa ku xirnaa, baasaboorradii dalka loo sameynaya ayaa ku xirnaa, telefishinadii qaranka iyo kuwii gaarka loo lahaa ayaa ku xirnaa. Dhammaan adeega bulshada o dhan maanta waxay ku shaqeeyaan maarata adeega internetka. Intaba saameyn ayay ku yeelatay. Markii aan qiimeynay isku celcelin ahaan, qiyaastii maalintiiba wuxuu soo gaarsiiyey khasaaraha $10 milyan ayaa maalin kasta oo internetka uu maqan yahay ayaa waxay ka lumaysaa dadweynaha Soomaaliyeed, ama guud ahaan ha noqdaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, ha noqoto dowladda, ama ha noqoto dadka bulshada macaamiisha isticmaali jirta internetka. Marka qiyaasta markaan qiyaasnay waa $10 milyan maalintii oo khasaaraha ayuu dalka ku jiraa. Hadduu arrintaas sii socotana waa 10 milyan oo maalin kasta ah oo ka lumaya bulshada dadka Soomaaliyeed. Waana khasaare xoog leh. Waxaan dhihi karnaa waa musiibo qaran waxaa ka dhacay 24-kii, una baahan in cashar laga barto, leesna weydiiyo maxay ku dhacday, maxay sideen looga hortegi karaa in maaragtay mustaqbalka in arrintan oo kale soo laaban.
Waa tahay. Yaa marka ka mas-uula internetkan fiber optiga la yiraahdo ee la sheegay ama Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay sida aadka uga shaqeynayay? Yaa ka mas-uula internetkaas?
Internetka horta waa xarig yaala Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ay leeyihiin shirkado isu tegay, ama ha noqdaana shirkado dowladeed ama mid gaar ah. Xarig anaga gaar ahaan na saameeya wuxuu kasoo bilowdaa Boorta Saciid, Dalka Suudaan ilaa iyo Durban oo Koonfur Africa ayuu tagaa. Wadamadaas shirkadahooda dowladda ay leeyihiin isgaarsiinta ama kuwa gaar loo leeyahay ayaa ku bahoobay xarigaas. Qolo kastana waxay maamushaa inta ku aadan ayaga dalkaas ugu aadan. Soomaaliya waxaa qayb ka ah isutagaas shirkadaha, shirkada liyaha Dalcom. Dalcom ayaa Soomaaliya mas-uulka ah oo xarigaas soo leexisay, baddana kasoo leexiso, keentay meesha uu kasoo galo Muqdisho, maaragtay gudaha airportka. Marka Dalcom ayaa noogu mas-uula, laakiin xarigaas badda yaallo waxaa wada leh wadamo badan iyo shirkado badan ayaa wada leh, sida Jabuuti oo kale waxaa u qaabilsan Jabuuti Telecom, Kenya Telecom, Tanzania, ilaa iyo wadamadaas ayaa wada. Laakiin Soomaaliya waxaa si gaara mas-uul ugu ah shirkad gaar loo leeyahay oo la yiraaho Dalcom. Marka mas-uuliyaddaas ka soko, waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo shacbiga iyo dowladda ama cid kasta oo danaynaysa in bulshadan dhibkan ku dhacay inuusan dib ugu soo laaban, waxaan rabaa inaan xusuusiyo wuxuu dhibkan u dhacay waa sharci la'aan dalkan ka jirto. Haddii sharci uu jiri lahaa, haddii dalkan uu lahaa lahaa sharci isgaarsiin lagu maamulo, lagama yeeleen shirkad in adeeg ay bixiso oo aan lahayn tayo iyo isku hadlayn. Macaamiisha waxay ahayd inay la galaan heshiis oo sharciga uu qasbo heshiis inay la galaan cidda adeegaas bixinaysa, si markaa loo hubiyo in adeegaas uu leeyahay tayo iyo isku hadlayn. Waxaa la yidhaha backups oo leeyihiin, oo hadduu xariga go'a waa inuu jiraa wax xarig kale ama satellite kale oo buuxi kara markiiba. Ina shirkad adeeg aysan fidinin oo markaas aysan awood u lahayn haddii adeeg ay bixinayso cillad ay ku timaado, waa in isla markiiba maaragtay ay buuxi karto oo wax kale ay hayso. Taasna waxay ku timid dalkeena ma lahayn sharci isgaarsiin. Sharciga isgaarsiintana ilaa 2009-kii waxaa laga hortaagnaa ummadda Soomaaliyeed inay yeelato sharci. Maantana waxa aan dhadhaminayno waa qaraarka sharci la'aanta ee dalka uu leeyahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladdaba, ama ha noqoto dowladda federaalka ama kuwa goboleedka ama baarlamaankaba, in laga wada shaqeeya dalkan guud ahaan horta shuruuc inuu yeesho. Gaar ahaan hadda arrintaa maanta u taagannahay, waxaynu 22-kii, 2 maalmood ka hor intaysan arrintaa dhicin, arrintaa waxay dhahday 24-kii bishii lasoo dhaafay, 22-kii waxaan hordhignay golaha wasiirada sharciga isgaarsiinta qaranka oo maaragtay si buuxda loo ansixiyey. Haddana aynu rabno inaanu horgeyno baarlamaanka. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh in sharcigaas sida ugu dhaqsiyaha badan ee ummadda Soomaaliyeed ugu ansixiyaan. Haddii maanta sharcigaas maalinta uu jiri lahaa, kow marka hore shirkadda license lama sii lahayn ama lama sii lahayn ogolaasho ay ku shaqayso haddaysan lahayn adeeg ay bixinayso tayo iyo isku hadlayn. Hadduusan lahayn, waxaa shacbiga ama macaamiisha waxay yeelan lahayn waxa la yidhaaho heshiiska macaamiisha iyo adeeg bixiyaasha oo SLA la yidhaaho afka qalaad, service level agreement, kaasoo qeexayo haddii adeega lagu siinayo, haddii adeeg la waayo inaad yeelatid magdhow, inaad yeelatid adeegii oo si dhaqso ah lagugu soo bedelo. Laakiin intaba maanta male. Khasaaraha soo gaaray oo aynu sheegnay 10-ka milyan ee dollar maalintii ummadda Soomaaliyeed ku socdo, cid loo raacanayo maanta ma jirto. Taasna waxaa sabab isku ah annaga bulshada Soomaaliyeed iyo dowladaha maamula in dalkan sharci loo sameeyo. Sharciga aan ka hadlay kan waa kan isgaarsiinta, laakiin sharciga wuxuu u baahan yahay guud ahaan meel kasta oo dal ka mid ah. Marka waxaan ku boorinayaa dowladda iyo baarlamaankaba in dalka u sameeyaan shuruuc si loo ilaaliyo shirkadaha laftigooda loo ilaaliyo, sababtoo waa in sectorka uu kobco, waa in si loo ilaaliyo dadweynihii iyo macaamiishii wixii xaqa u lahaayeen. Muwaadinka xuquuq ayuu leeyahay in la ilaaliyo, dowladdana ka mas-uula inay ilaaliso. Dowladda lafteeda xaqay u leedahay inaysan waxyaabaha kasoo gala cashuuraadka iyo kasoo gala adeegyadaas in joogto ay noqoto dadkiisu loogu adeego. Hadda khasaaraha kuma oo koobna keli ah shirkaddii Dalcom ama shirkadaha kaloo kasii qaata adeegyada internetka, laakiin wuxuu saameyn ku yeeshay dowladdii, wuxuu saameyn ku yeeshay bulshadii. Waxaynu ognahay haddii tusaale aan kasoo qaadano baasaboorada maalintiiba lacag badan dowladda ay kasoo geli jirta, lama sameeyo hadda internet la'aan. Saameynta ugu yar hadda oo toos hadda dadweynaha u sheegi karna waxay tahay, Faysal, hadda adi anaga hor fadhinaa, barnaamijkan wuxuu ku bixi jiray live, dadweynahana su-aalo ayay dadka weydii jireen Ay ugu boga jireen, maanta fursaddan ma heli karaan. Laakiin haddii dalkan sharci u lahaa lahaa, ma dhici lahayn shirkad in la siiyo ogolaasho ama license la siiyo haddaysan shuruudaha buuxi karin. Marka mar kale waxaan ku celinayaa in oo aan ka codsanaya gaar ahaan baarlamaanka sharafta leh in marka la horgeeyo sharcigan sida ugu dhaqsiyaha badan bulshada loogu fududeeyo si aysan mar dambe usoo noqonin arrintan. Waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale ah sharciga ka soko waxyaabaha looga hortagi karo in arrintan isa soo noqonin. Kow, horta waa inuu dalka uu helo ugu yaraan xarig kale oo internet ah. Hadduu kan go'a, inuu mid kale maarata inuu leeyahay. Wadamada dariskana, Jabuuti oo dal yar ah, 11 xarig ayaa soo gasho. Kenya waxay leedahay ilaa iyo shan xarig ayaa soo gashay dalkeeda oo fiber optic ah. Marka dalkeenana waa hal xarig keli ah oo aan lahayn satellite. Inkastoo Dalcom hadda dadaal ay muujisay oo ay rakibayso satellite, laakiin wuxuu howlgal noqon karaa bisha Agosto. Mid hadda wax ka taraya arrintan meen. Nasiib wanaag, arrinta hadda dhacday haddii dhici lahayd bilooyinka hore ama sanadka hore, dhibaatada intaa waqti ballaaran lahayd. Marka waa in la helo ugu yaraan xarig kale, waa in la helo, haddaan laba iyo saddex lagu dari karin. Waa in la helo satellites oo ah haddii xariga uu go'a ama xarigaba uu istaago, waa in satellite ummadda aysan adduunyada aysan ka goyn. Marka arrintan waxaa kaloo ku dhiirigelin lahaa shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Halkan waxaa uga furan fursad. Dowladda waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga xorta ah, waxay dhiirigelinaysaa tartanka xalaasha ah. Waxay heli kar awood ay u leeyihiin in xarka kale ay keenaan oo ah aysan hal shirkad keliya aan lagu hadlayn, oo cid kastoo awood u leh ay keeni karto. Dowladdu way dhiirigelinaysaa si aysan dhibaatadan loogu baxa, oo ugu yaraan hal ama laba ama saddex kale dalkan wuu qaadaa. Xarkahan annaga keliya kama faa'iidaysana. Haddii internet baahsan la keeno, haddii amniga wax laga qabto, ilaa iyo Etoobiya gaarsiin karaan adeeg fara badan oo ah aan bad lahayn, ayna ku nool yihiin ku dhowaad 90 milyan ayay suuq u noqon karaan. Marka arrintan waa fursad u furan ganacsatada, waana dhiirigelinaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in si wada jir ah dowladda, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliya iska kaashadaan inuusan dhibkan soo noqon, sababtoo ah internetka maanta wuxuu ka mid noqday waxyaabaha aan laga maarmin, adeega adeeg maalmeedka aan laga maarmin. Haddii aan si gaaban ugu qeexo si u fahmaan dadweynaha dhibka soo gaaray, fiber optiga maanta go'ay wuxuu la mid yahay ayadoo la xiro suuqa Bakaara. Haddii waxaad ka warantaa Faysal, haddii suuqa Bakaaraha uu xirmi lahaa 24 ilaa maanta uu xirnaa lahaa, maalinta intee khasaara dadka soo gaari lahayd? Marka suuqa Bakaaraha waa meel ummadii Soomaaliyeed ee adeeg ka wada qaadaan oo wax badan iska yimaad. Marka fiber optiga halkan line wuxuu noola mid ahaa suuqa Bakaaraha oo kale, ilaa iyo 24-kan uu go-an yahay. Marka waxaan rabaa in aan ku xijiyo goormuu soo noqona adeega internetka. Adeega internetka dowladda waxay isku dayday in wax badan ay la qabato shirkadda Dalcom si adeegii dhaqsi loo xiro, sababtoo mas-uuliyad ayaa naga saaran. Waxaa loo baahday, waxaa jira shirkadaha isku tegay ee aynu sheegnay ee xarigaas wada dhigtay, waxay leeyihiin maraakiib dayactirka u qaabilsan. Markabka ugu dhow wuxuu joogay Dubay. Markabkii ayaa lala hadlay inuu soo dhaqaajiyo. Qalab ayaa wuxuu ka yili dekada Salala ee Cumaan, shaqaalana waxay ka joogeen Jabuuti. Runtii Dalcom way dadaal, shaqaalihii Jabuuti waxay dhaheen diyaaradan kusoo qaadayna, ha soo marina, waxaa soo martaa Salala si uu qalabka usoo qaato. Hadda wuxuu joogaa Salala oo kasoo dhaqaajinayo saacadahan hadda aan taagannahay. Wuxuuna soo gaari doonaa muddo 2 maalmood gudahood ah inuu soo gaaro Muqdisho ayaan rajaynaynaa. Kadibna waxay maalinta uu soo gaaro, si ay noo sheegeen Dalcom iyo farsamo yaqaanada arrintan ku howlan, in muddo 3 maalmood gudahooda hawsha lagu dhamay doono. Maalinta hore ay tahay waxa la yidhaha assessment ama bal baaxadda ay la-eg tahay, qiimeynta in la sameeyo, 2 maalmoodna in dayactirkii lagu dhammaystiro. Dowladda waxaa nagula baahday in laba arrimood in aan bixino si markabka loo soo diro. Kow, in ogolaasho inuu dekeda Soomaaliya kusoo xiri karo. Hay'adda u qaabilsan dekadaha ogolaashaha way bixisay, iyo amnigiisa in la imaarta la sugo intuu badda Soomaaliya uu ku jiro, gaar ahaan intuu ka shaqeynaya dayactirka. Ayada dowladda Soomaaliya ayadoo la kaashanaysa ciidamada AMISOM, ballanqaadkaas waa la siiyey inta uu joogo in la ilaali doono.
Marka waxaan rajaynaynaa ilaa iyo Jimcaha dambe inuu adeegii dib usoo noqon doono.
Oo micnaheedu yahay in muddo toddobaad ah laga yaabo?
Muddo toddobaad ah ayaan rajaynaynaa, haddii wax kasta si loogu talagalay ay ku socdaan, inuu adeegii dib maaragtay usoo laabdo internetka.
Waayahay, dhinacaas markaan ka tagno, maxaa kale oo tallaabooyin ah wasaaraddu qaaday tan iyo markii uu internetku go'ay? Maxaa tallaabo gaar ah oo ay wasaaraddu qaaday?
Tallaabooyinka aan qaadnay waxaa ka mid ah in horta shirkadda aan kala shaqeyno in adeegii dib loo soo celi lahaa, oo imkaaniyaadkii dowladda ugu baahnay, si aan sheegnay amnigii oo kale, ogolaashihii dalka in markabka uu soo galo inaan kala shaqeyno. Waxaynu kaloo tallaabo aynu qaadnay in adeegyada dalka muhiimka u ah, sida xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka oo kale, meelaha dalka laga soo galo oo immigrationado kale, in satellite deg deg ah loo helo si adeegaas oo qarankii uusan u kala go'in. Marka in la sugo loona helo satellites adeegii ku soconayo. Waxaan filayaa SNTV in adeegyadaas ay qayb ka tahay oo maaragtay waxyaabaha emergency oo dalka ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Marka meelihii muhiimka halbowlaha u ahaa adeega dowladda u hayso bulshada Soomaaliyeed waxaynu ku dadaalnay inaan cover garayno oo aynu siino satellite. Waxaynu kaloo ku dadaalnay in aynu dadka ku baraarujino, ama sida hadda aan meeshaan hadda ugu codsanayba, in laga maarmaan ay tahay dalkan in sharci loo helo. Dowladda hubka kale ee haysato waa sharci. Dowladda iyo shacbiga waxa ka dhexeeya waa sharci. Dowladda iyo shirkadaha waxa ka dhexeeya waa sharci. Haddii sharci uu jiri lahaa, dhibkan waa laga hortegi lahaa. Haddii sharci uu jiri lahaa, magdhow ayay heli lahayn bulshada Soomaaliyeed. Haddii sharci uu jiri lahaa, tallaabooyin intaa ka ballaaran aynu qaadi lahayn. Laakiin hadda arrinkeenu wuxuu kusoo koobmay, maadaama sharciyad oo naga dhexaysa aysan jirin, heshiis naga dhexeeya aysan jirin shirkadihii, inay kusoo koobnay in ayaga aan la shaqayno, in aan dadejino in adeegii bulshada dib ugu soo noqdo. Marka mar kale waxaan codsanayaa sharciga marka la horgeeyo oo isgaarsiinta, baarlamaanka sharafta leh iyo senataradaba, in arrintaa dadweynaha ay u dedejiyaan, ayna u arkaan arrin qaran oo musiibadan qaran dalka ku habsatay loogu hortegi karo keli ah inuu dalkan shuruuc u yeesho.
Waa tahay, mudan wasiir, aad baad ugu mahadsantahay sidaa noogu faahfaahisay. Dhinaca kale markaan ka eegno, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in adeega fiber optica ee internetka shirkadaha bixiya lagu dhaliilo in aada uu liito, maadaama lagu yaqaano adeegan inuu yahay internet xawaarihiisu aada u sareeyo. Marka arrintaas wasaaraddu maxaa uga qorshaysan laftigeeda, oo cabashooyin badan ayay dadweynaha qaar ka muujinayeen, ganacsatada laftigooda?
Waa arrin meesha ku jirta, sababtoo ah fiber optica waa adeeg aada u dhaqso badan, laakiin fiber optica markuu soo galo dalka wuxuu u baahan yahay kaabayaal qaado oo gaarsiiya meelihii loogu talagalay. Dalkan male kaabayaal isgaarsiineed male oo meel inay ka qaado meel kale gaarsiin karo. Waxyaaba hadda waxay keentaa fiber opticeena ilaa iyo 30 gigabyte, 30,000 oo megabyte ayaa hadda uu qaybiya adeeg ah. Intaas ka badan ayuu qaybi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii qaadi lahaa oo ka qaadi lahaa meesha uu ka soo gala xariga oo gaarsiin lahaa meelihii uu ka soo galo. Marka dalka waxaa ka maqan kaabayaashii isgaarsiineed. Adduunyada waxaa laba arrimood ayaa loo sameeya. Inta badan dowladaha ayaa sameeyo oo markaa ka kireeyo shirkadaha oo kaabayaasha wixii qaadi lahaa ilaa tuulooyinka iyo meel kasta la gaarsiiyo, ama shirkadaha ayaa loo ogolaaday in ayaga isu tagaan ee kaabayaasha la sameeyo. Marka waxaa muhiim ah dalkan in loo helo kaabayaal isgaarsiineed. Waa tusaale ahaan waxay la mid tahay haddii meesha korontada laga dhaliyo generatorka uu yaallo, haddii uusan fiilooyin ka qaada Israel, koronto kastoo halkaas laga dhaliyo waxba kuguma tarayso. Waa in meesha laga qaado oo la gaarsiiyo guryihii, xafiisyadii, warshadihii in la gaarsiiyo. Adeegga marka wuxuu baahan yahay dalkao dhan in la gaarsiiyo. Marka hadda waxaa lagu tuuraa waa microwave oo aan maaragtay tayo badan lahayn, aan lahayn waxyaabaha xoojiyaasha loo yaqaano ama boosterska aan meelaha qaarkood aan lahayn. Marka waxaa gaara adeeg daciifa. Awoodda waa taal, fiber optic waa keeni karaa, laakiin waxaa ka maqan infrastructure waxaa loo yaqaan isgaarsiineed ama kaabayaashii dalkan oo isgaarsiinta ayaan jirin.
Maxaa arrintaas xalkeeda lagu gaari karaa?
Arrintaas runtii dalkan wuxuu ka soo baxay dagaal sokeeye, burbur ayaa yimid, amnigana ma sugnayn oo lagu dhigi karo, sababtoo ah waxay u baahan yihiin waxa in ama maaragtay fiilooyin dheer oo kale oo korontada la raacsiiyo, ama dhulka in la jeexo, maaragtay kaabayaasha dhulka la geliyo. Amniga horta waa arrinta koobaad. Labo, in la helo shuruuc Oo sidee loo wada isticmaalaya waxaa la dhigay, yaa iskale, yaa ka faa'iidaysanaya, sidee loo kala qaadanaya. Marka dhammaan intaanoo kale waxaa halbowlo u ah kow in la helo sharcigii dalkan lagu kala maamuli lahaa iyo kaabayaasha si loo isticmaalo. Kaabayaasha waa inay noqdaan kaabayaal ka wada dhexeeyo cid kasta, aysan cidna gooni u lahayn, oo dhammaan shirkadaha gaarka loo leeyahay ama cid kasta oo ka ganacsata isgaarsiinta ay xaq u leedahay in adeegeeda ay ku qaadato oo meesha la rabto lagu gaarsiiyo.
Waa tahay.
Marka maadaama hadda aysan lahayn wax kala hagaayo, maadaama awood dhaqaale oo dowladda ay leedahay kaabayaasha ay ku dhisi karta aysan lahayn, waxaa taa ayaa keentay inuu adeega daciif noqdo. Laakiin ma qabo in fiber optiga uu mas'uul ka yahay in adeega lawa intaa ka badan ayaa la heli karaa, laakiin wixii lagu qaadi lahaa in laga wada shaqeeyo ayaa muhiim ah. Tan kale waxaa rabaa inaan xuso adeega isticmaalka internetka marka loo fiiriyo East Africa waddamada, waxaynu ka nahay dadka ugu horeeya isticmaalka. Marka bulshada Soomaaliya aaday u isticmaashaa, runtiina waa waxyaabaha teknolojiyada casriga lagu horumari karo. Marka waa in laga wada shaqeeyo dowladda iyo shirkadaha isgaarsiintaba iyo cid kastoo danaynaysaba, in laga wada shaqeeyo in la dhiso kaabayaashii isgaarsiineed ee qaranka in la dhiso. Intaa waxaa ka horeeya, intaa waxba la samayn, waxaa shuruucdii waxaa lagu kala maamuli lahaa in la helo. Waa adoo dariiq dhistay oo aan traffic lahayn oo cid kale celisa lahayn, marka dariiqii lama wada qaybsan karo. Marka waxaan rajaynaynaa marka la ansixiyo sharciga isgaarsiinta qaranka, waxyaabaha dowladda gaar ahaan wasaaradda ay ka howlgeli doon waxay tahay sidii loo hormarin lahaa guud ahaan infrastructureka ama kaabayaashii adeegan isgaarsiinta oo qaranka oo dhan.
Waa tahay. Waa tahay wasiir, aad baa umahadsan tahay. Markaan ku laabana dhinaca sharciga isgaarsiinta, sharciga isgaarsiinta sida muuqatay caqabado kala duwan iyo marxalado kala duwan ayuu soo maray. Hadda midka golaha wasiirada 22-kii bisha ansixiyeen ee baarlamaanka sugaya in la geeyo, muxuu uga duwan yahay sharciyadii ee hore mataqaana caqabadaha badan usoo qabsadeen?
Sharciga horta waa sidiisii, laakiin wuxuu ugu duwan yahay ayaan dhihi karaa laba arrimood, oo mid ah in si buuxda looga talageli, qaybna ay ka noqdeen dhammaan inta ay qusayso sharcigan, oo 4-tii bilood ee lasoo dhaafay si joogto ah loogu wada hadlayo in sharcigan laysla fiiriyo, qolo kastana maaragtay wixii dhinaceeda ay ku dari karta ama wixii dareen ay qabtana laga shaafiyo, laga wada hadlo. Dhinaca dowladda Soomaaliya, garyaqaanka guud ee qaranka iyo looyaro kale iyo wasaaradda oo farsamo yaqaana ayaa mas-uul ugu ahaa. Waxaa qayb ka ahaa shirkadahoo dhan, waxaa qayb ka ahaa maamul goboleedyadoo dhan. Dhammaanteenna waxaa sharcigan waxaan u aragnay inuu yahay mid u danaynayo bulshada Soomaaliyeed, mid u danaynayo dowladda dhexe, mid u danaynayo dowlad goboleedyada iyo mid u danaynayo shirkadaha, sababtoo way isku wada xiran yihiin. Shirkadaha waxay u baahan yihiin in dowlad difaaci karto oo dhib hadduu ku yimaado ka difaaci karto. Dowladda waxay u baahan tahay, ama ha noqdo dowladda dhexe ama maamul goboleedyada, inay helaan cashuuraad oo ay ku bixi karaan adeegyadii bulshada. Meesha ugu badan aanu ka filayno dalkan inuu dakhli ka soo galan waa isgaarsiinta, oo hadda waxba ka soo gelin dalka. Bulshadana waxay filaysaa in la ilaaliyo qofka macmiilka iyo muwaadinka, waa in la ilaaliyo danaheeda aan lagu xadgudbin. Maanta waxa dhacay ayaa tusaale noo ah, ciday u raacnaya lama arko. Waxaa tusaale u ah maanta haddii lacagaha mobile moneyga ee la isticmaalo, shirkadaha kala duwan isticmaalo, haddii computer crash ku yimaado ama dhib uu ku yimaado, lacagihii ku jiro dhan way dhumaan, meel loo raacdana male. Wax dowladda dhexe oo awood u leedahay ama maamul goboleedyada dadka u qaban karaana ma jirto. Marka dhammaan horta sharciga intaa ayuu xalinaa. Waxaynu u aragn dhammaanteenba inay dan guud ay tahay in dalkan sharci loo helo. Marka shirkadihii sharciga waxba lagama bedelin, sharcigu waa sidiisii, in wax lagu dara maaha waxba laga bedelin, laakiin in lays hor fadhiisto, kalsoonidii dhinacyada ayaa maaragtay xoogga la saaray, in kalsoonida la dhiso, in qolo kasta ee dantooda ay ka dhex aragto inay dan u tahay sharci darrada, qofna aysan sharci u ahayn. Dalkana 26 sano ayuu sharci darro ku socday. Haddii sharci darro wax dhalayso, haddii sharci darro faa'iida ay leedahay, 25 sano, 26 sano in dib loo fiiriyo. Marka waxaynu aragnay inay maanta la soo gaaray in dalkan sharci loo helo. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo daawadayaasheenaba inaan mar kale xusuusiyo, waxaynu nahay dalka keliya adduunyada oo aan sharci lahayn isgaarsiinta. 200 oo dal ayaa adduunyada ku dhawaad ayaa ku nool.
Waa dalka keli ah ee aan sharci lahayn oo South Sudan ugu dambeysay oo xorriyad qaatay, waxay leeyihin sharci isgaarsiineed. Marka laba mid inaan kala doorano: waa inaan adduunyada ka tirsanaano oo qaabka adduunyada u nooshahay aan u noolaano, iyo inaan dad adduunyada ka baxsan aan noqono. Marka sharci la'aan cid nogula shaqayn karta ma hadda caalamka. Annaga internetka satellite annaga ma lihin, ummad kale ayaa iskale. Marka shirkadaheena maalin kasta ummad kale ayaa maaragtay laga yaabaa inay maaragtay adeegii la rabay inaysan siinin, in maaragtay sida wax maaragtay wixii ku heshiiyeen aan la fulin, cid ka qabanaysa lama arko. Waxaan rabaa hal tusaale keliya in dadweynaha aan tusiyo sharci darrada waxay leedahay. Dadka dibadda jooga markay soo wacaan Soomaaliya, waxaa usoo baxay number local ah oo gudaha, number Xamar ah ama Hormuud ama Dahabshiil ah ama Somtel aan leeyahay ama maaragtay Nation ayaa usoo baxay. Ma leys weydiiyey sababta ay tahay? Sababta waxaa la diidaya lacagta trafficada oo 252 ayaa la rabaa in maaragtay loo gooyo oo dhinaca kale loogu wareego. Marka waxaa la isticmaalaa qalab oo maaragtay ka dhigayo adoo gudaha kasoo wacayo kale. Laakiin waa laga hortegi karaa, waa la xiri karaa, waana la ogaa karaa cidda isticmaasha iyo wixii. Teknolojiyadu waa jirtaa, laakiin waxaa u baahan tahay sharci aad maaragtay wixii aad ku qabatid. Marka dalkan si joogta ayaa maaragtay isgaarsiintiisa loo dhacaa, si joogta ah looga xadgudbaa, dad kale ayaa ka faa'iidaysto oo aan gudaha Soomaaliya ahayn, shirkadaha laftooda khasaare joogta ku jira. Marka dhammaan inteenaan dhan haddaan isu tagno, dalkan annaga iskale, dalkan Soomaaliya iskale, ama ganacsata ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqoto ama mid gobol ha noqoto, dalkan waa inuu dad yeesho. Dadkan waxaynu ku yeelan karnaa lahaanshana ku yeelan karnaa dalkeena shuruuc inaan u samaysano, lahaanshihiisa annaga aan la soo wareegno, adduunyada aan kula xisaabtami karno, annagana iskula xisaabtami karno, adduunyadana in nagula xisaabtami karto. Dalkan lama maalgelin karo, maalgelin laguma samayn karo haddaysan jirin sharci oo maaragtay dadka kala celina u damaanad qaadayo. Marka waxa dhan marka waxay kusoo wada ururayaan waa sharciga. Marka su-aasha haddaan usoo laabto, sharcigan wax in lagu soo kordhiy mana wax lagama dhimin, laakiin kalsoonidii dhinacyada ayaa kor loo qaaday, cid kastana waa laga qaybgeliyey. Oo saad la xasuustaan, 3 maalmood oo wada tashi qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo bishii 7-da, 8-da, 9-kii ayay ahayd, oo dhammaan dhinacyada ay qusayso, xataa waxbarashada jaamacadaha laga qaybgeliyey in qolo kasta inputkooda ay kusoo darsadaan. Waxaa qolo kasta aan u dirnay shirkadaha iyo maamul goboleedyadaba in haddana emailo aan leenahay muddadaas kusoo dara wax alla wixii talooyin aad kusoo daraysaan. Kadib wax markaan wada ururinay oo talo loo dhan yahay ay noqotay, haddana waa u kala dirnay heshiisyadii sharciga maarata dhammaystiran. Qolo kastaba sharciga waa kan aan horgey doono golaha wasiirada iyo baarlamaanka, ciddii markaa wax ku darayso. Markii waqtigii uu dhammaaday ayaan horgeynay golaha wasiirada. Marka waxaan aada ugu mahad celinaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan golaha wasiirada oo si buuxda noola qaatay oo ansixiyey. Sidoo kalena waxaan ka rajaynaa baarlamaanka iyo aqalka sareba markuu hortago in ayaga u daneynaya bulshada Soomaaliyeed iyo qarankanba in sharcigaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay noogu ansixiyaan si aan u gudano waajibaadkeena dastuuriga.
Aad baa mahadsantahay mudan wasiir, aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka boostada ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya oo halkan lagu soo booqday stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya ee xarunta dhexe ee Muqdisho. Waraysigii aan la yeelanay wasiirka toddobaadkan inta ayuu naga egyahay. Intaan waraysi kan lamida ku kulmeen, waxaan ku dhaafeynaa sida ay nabadgeliyo.